Konaha Berbera iyo dambalka Wajaalay isu keenaysaayo wayna kaafiyeysaa.
Waa mid ka mida toddoba biriij oo waaweyn oo ku jira mashruuca Berbera Corridor oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay hirgelinayso, kaas oo lagu dhisayo wadada u dhaxaysa magaalooyinka Berbera ee xarunta gobolka Saaxil iyo degmada Wajaale ee xuduudka ku taala. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland oo ay ka mid yihiin xubno ka mida golaha wasiirada, safiirka Imaaraadka ee Somaliland iyo maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaana gaadhay degmada Dacar Budhuq oo ah halka laga hirgeliyey biriijkaasi. Xadhig jarka ka horna xaflad kooban ayaa loogu qabtay duleedka degmada Dacar Budhuq, waxaana halkaasi ka hadlay Ciise Xamari oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee mashruuca Berbera Corridor ee dhinaca Somaliland, waxaana uu ka warbixiyey xaaladda wadada, inta la dhisay iyo weliba inta hadda dhiman, oo uu sheegay inay Somaliland ku rajo weyn tahay in la dhammaystiro inta ka horeysa bisha shanaad ee sanadkan.
Waxaa kaloo jira kolley bridge-yadii kale oo progresskoodu aada iminka u wanaagsan yahay. Waxaa lasoo iminkaa soo dulmarteen kolley bridgekii Awbarkhadle oo dhammaystiran, ay u dhiman tahay uun kolley finishing workii. Bridge-yada kale ee Lafaruug iyo Sheekh Abdaal labaduba midna structurekiisa ugu dhan yahay, garbooyinkiisa baa la wadaa, garbadii laga soo korayey, midna 80% ayuu iminka marayaa progresskiisu.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Ataash iyo maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa iyaguna halkaas ka hadlay, waxaana ay sheegeen in Somaliland ay ka mahadnaqayso maalgelinta Imaaraadka Carabta uu ku sameeyey wadada Berbera Corridor, oo ay sheegeen in Somaliland ay naawilaysay in la dhiso muddooyin badan. Mas-uuliyiintani waxa ay sheegeen in shacabka Somaliland ay u hanwen yihiin dowladda Imaaraadka Carabta.
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee qof kastoo muwaadina farxad gelinaysa ee inoo qabsoontay. Waxaanan aada iyo aada runtii ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dadaalka iyo mudnaanta uu siiyey in mashruucani uu hirgalo, si markaa dhaqaalaheennuna u kubco, dhulkeenna Somalilandna maadaama quruxdii iyo waddadii ay isku xidhantay aynu u yeelano waddooyin casri ah oo qiimo leh. Dadka reer Somaliland waa dad abaal celiya, waa dad mahadnaqa, waa dad saaxiibada wax la qabta abaal u hayn kara. Markaa shacbiga ku nool caasimadda Hargeysa oo ah intii faraha badnayd ee Somaliland, dadka intii ugu badnaa ee reer Somaliland ayaa caasimadda Hargeysa ku nool. Waxaan aada iyo aada runtii anoo dadkaa matalaya ugu mahadnaqayaa saaxiibadeen maaragtay caawimadaas weyn ee Somaliland ay tireen ayaan aada iyo aad maaragtay runtii ugu mahadnaqayaa.
Maanta waa maalin weyn runtii. Waxaa farxad lamaylaawaana maanta ee ah inaynu, anigoo ah wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka, inaynu markhaati ka noqonno madal kale oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu taariikhda ku qorayo, taas oo uu maanta xadhigga ka jarayo bridge dalkeenna taariikh weyn ku leh, kaas oo dadkeennu ay ku xasuustaan in badan oo tacsi iyo baroor ay dadkeennu la dultaagnaan jireen, maantana aynu farxad ugu dabaaldegi doonno insha Allah haddii lahaydmo.
Safiirka Imaaraadka u fadhiya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo isaguna halkaas ka hadlay waxa uu sheegay in Imaaraadku uu ku faraxsan yahay mashaariicda uu ka hirgelinayo Somaliland, waxaana uu sheegay in lasii wadi doono iskaashiga labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah, sida uu hadalka u dhigay.
وبهذه المناسبة أود أن أتقدم بفائق شكري وعظيم امتناني إلى فخامة الرئيس موسى بيحي عبدي وكل من ساهم في دعم وإنجاح هذا العمل الذي نطمح من خلاله لمزيد من التعاون والنمو، ونحن على ثقة بأننا سنحقق خلال الفترة المقبلة مزيدا من التقدم والازدهار في المجالات المختلفة، بما يحقق المصالح المشتركة وينمي ويطور العلاقات الثنائية بين البلدين الشقيقين.
Madaxweynaha Somaliland oo gebagabadii halkaas ka hadlay waxa uu sheegay in Somaliland ay u mahad celinayso Imaaraadka Carabta, waxaana uu sheegay inay sii jiri doonto iskaashiga labada dhinac. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu ay iska kaashan doonaan dhinacyada kala duwan ee horumarinta dhaqaalaha iyo weliba kaabayaasha kala duwan ee nolosha.
Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo inoo hirgelisay mashaariic badan ooynu in badan u soo joognay nadhalkeedii, ballamihii ay u qaadeen inay ku taageeraan Somaliland, oo dekadda iyo airportka iyo waddadaniba ka mid yihiin. Laakiin hawsha garoonka iyo waddadan waxay nagu caawiyey dowladda Imaaraadka Carabta mashruuca intaa leeg. Dowladdaas dadka way nooga sutan tahay, dadkoodu oo way nooga dhow yihiin. Maanta inaynu midhaheedu u joogno, cid kastoo ka qayb qaadatayna aad iyo aad baa loogu mahadnaqayaa. Dadweynaha Somalilandna waxaan u sheegayaa, meel kasta ay joogaan, caqliyadda marka mashruuca la wado horumara ee la keeno, waxaa laga doonayaa inuu isgarab taagno. Caqli ma aha anigu ma hayo tamaraan wax ku dhisto, tamaraan macdan ku qoto, tamaraan bitrool ku qoto, tamaraan mashaariic waaweyn ku qabto, haddana kii la ii keenaba waan is hortaagayaa oo anaa ka talinaya oo taydaa la yeelayaa, ma soconayso.
Khaalid Mahad Aleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.